Shakhsi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, iyo ciidankaasu gurigiisa joogeen.
2 bilood ee dheeraad kadib, Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo markii ugu horreysay maxkamadda la hor keenay, xafiiska xeeraalinta oo eedayn culus dusha uga tuuray. Xogta kiiskiisoo faahfaahsan ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta bilowday dhegeysiga dacwadda loo haysta Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahay saraakiishii hore ee ciidamada qalabka sida, laakiin dhowaan dowladdu sheegtay inay shaqada iyo darajadaba ka xayuubisay. Maxkamadda oo maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwaddiisa ayaa fursadda koowaad siisay xafiiska xeraalinta guud ee ciidamada qalabka sida, iyadoo xubno ka mid a xeraalinta maxkamadda ay ka hor aqriyeen eedda iyo lifaaqeeda. Xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa dacwadda ku soo oogay sarkaalka iyo ilaaladiisa kadib markii dagaal culus ay la galeen ciidamada ammaanka 18-kii ilaa iyo 19-kii Ogosto, markaasi oo ugu dambeyn Sheegow iyo ciidamadiisa laga adkaaday lana soo xiray. Eedaha uu wajahaya sarkaalka ayaa waxaa ka mid ah inuu ka dhaga adeegay amar ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa inuu soo dhiibo ciidamo ka tirsan kuwiisa oo lagu eedeeyey inay dhac iyo boob baahsan ka geysteen degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa eedahan ka mid a dagaalka uu ninkani la galay ciidamada ammaanka, maadaama uu qaatay ku dhowaad 10 saacadood uuna geystay dhimasho iyo dhaawac. Booliska ayaa xilligaas sheegay in maleeshiyaadka uu watay Jenaraal Sheegow ay dadka rayidka ku dhacayeen magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Sidiiq Aadan Cali Doodishe ayaa waxa uu sheegay in sarkaalkan oo aan ka tirsanayn ciidamada dowladda uu madaxa u ahay maleeshiyaad dhac ka geystay degmada Dharkeynley. Xarigga Sheegow iyo ilaaladiisa kadib waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo xariggiisa oo ay dhigayeen dad ay isku hayb wadaagaan sarkaalka iyo ciidamadiisa. Muddo 2 bilood iyo toddobaad kadib, maanta markii ugu horreysay maxkamadda ciidamada ayaa la horkeenay Sheegow iyo ilaaladiisa, waxaana la filayaa inuu muddo badan socdo kiiskani maadaama dad badan la maxkamadaynayo. Sheegow ayaa tan iyo 2014-kii markaasi uu ka soo goostay Al-Shabaab ka mid ahay ciidamada dowladda, wuxuuna ka qayb qaatay dagaallo ka dhacay Shabeellada Hoose. Bishii Sebteembar 2017-kii wuxuu Sheegow Axmed Cali maamulayey saldhigga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay xilligaasi ku soo weerareen kooxda Al-Shabaab. Weerarkaasi waxaa ku dhintay 18 ka mid a ururka Al-Shabaab, sida uu markaasi u sheegay BBC-da. Xogaha qaar aanu helayna waxay sheegayaan sidoo kale inuu ka mid ahay ciidamadii Badbaado Qaran ee diidanay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdalla Yuusuf Maxamed, Himilo Somaali TV, Muqdisho.